Dabcan waxaa ahayd fursad aan isku aragnay aniga iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxdii kale ee dalka ee meesha joogtay. Dabadeedna wixii taagnaa iyo shidada magaalada Gaalkacyood in laga wada hadlo. Dabcan wixii ka soo baxayna wadahadalkaas baad aragteen oo murtiyeedkii ka soo baxay Abu Dhabi ayuu ahaa, ahayd in xabad joojin la sameeyo, dadku ay magaalada ku soo laabtaan, wixii dee xasaasiyad iyo kala fogaansho Soomaaliya dhalin kale laga fogaado, dabadeedna la dhammaystiro oo si dhibtaasi aysan mar dambe usoo laalaabanin laga wada hadlo. Puntland mar walba iyadu dhib ma wadin, duulaan ma ahayn, mar walbana waxay raadinaysay maslaxad Soomaaliyeed iyo nabadgelyo iyo daris wanaag. Intii ayaa haddana ka go'an. Waan rajaynayaa in shidadaasi ay insha Allahu ay dhammaato, xal waarana laga gaaro haddii Ilaaha yidhaahdo. Aad iyo aad baan u rajaynayaa. Dhanka kale waxaan rabaa anoo fursaddan ka faaidaysanaya inaan ka jawaabo. Waxaan ujeeda nin xildhibaan oo idaacadaha taagnaayo ka qilqilinaya oo war aan sax ahayn ka sii daynayay iyo dukumentiya beena, lacag baa Puntland dowladda federaalku siisay iyo waa la dhunsaday iyo dowladda federaalka way joogtaa, inay ka jawaabtaa la rabaa ciddii ay siisay iyo goortay bixisay iyo akaunka ay ku shubtay iyo iyadaa laga rabaa. Waa ay joogaan, jawaabbaa kolley aan ka doonaynaa haddii warkaasi ay dukumenti ay leeyihiin lagu qoray. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa wax anagu mucaawanaa iyo wax dhaqaalaho dowladda federaalka Puntland ka soo gaaray inaba la ekaatay ma ay jiraan. Waxaan sheegay Daacish Puntlandna ma joogayso, Qandalana ma haysanayso. Awooday ku joogtay mida ku haysato midna ma ay laha. Waana laga howlgelayaa insha Allah. Wakhtigooduna waa un maalin iyo dhowr kooban bay joogi karaan hadday u bataan insha Allah hadii la yidhaahdo. Dadkana wixii dhib ay ka soo gaartay arrinta iyada ahi, dabcan dowladda way ka howlgalaysaa, wixii mucaawanana way gaarsiinaysaa. Shacabka Puntland meela joogaana waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, nabadgelyada inay xagsadaan, dalkooda ay difaacaan.